Bilowga iyagoo malaa dee ka gadoodsan ayaa meesha taalay. Marka caawa aad bay ugu jiiftay qoladii Gadabuursi oo iyagu malaa dee qaybtooda dowladda kala shaqaynaya xagga qaybta nabadgelyada saan filayo. Deetana Ciisiina waxay yidhahdeen looma dhama, gandahayagii baa maqan ama aabahoodii oo gandahoodii ayaa maqnaa, oo daysay ku doodayaan. Xalka Ciisana ma dhammaanayo caqliyan. Waa inaad Soomaalida kala taqaano, dadku inay intaa fahmaan horta marka hore weeyaan. Ciise lama dhaqan ha Soomaalida kale. Ciise hal meel baa looga taliyaa aragtidooda. Inaad ayar iska tiraahdo nin Etoobiyaana ayaa tale la weydiinaya, you must be stupid. Psychologically waa inaad beelaha taqaano. Ciise waa beel hal meel looga taliyo. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Inaad barasaabkii gobolka aad aayar intaad soo kaxaysato tiraahdo Ciisa shirkii fadhiya, de dhaqan Ciise maaha. Marka ma xidhmayso nabaddu. Ugaaskii Gadabuursina wuxuu yidhi haddaan dhigaygii Ciise meesha fadhiyin, de maxaan ka imanaya? Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Hadda waa fahamtay mal malaynaya oo sacaadii ma dhegaysanaysaan. Halkaas markaa way fashilanta. Haddadan aynu taaganayna dadkii eheladoodaa la laayay iyo reer miigii baa isu hubgurtay. Ma gaadhiga sidaaday uga degayne meesha sidaa loo dhigay ayay maqaaxidan gabadha is yidhaahdeen ka casheeya. Gaadhiga horta seven baa lagu dhuftay meesha yaallay cashcaddo gig baalsabana. Rakaabka iyo maqaaxidina rasaas baa laysla galay. Intii yarayda rakaabka ahayd ee buulka xaggiisa dambe iyo maqaaxidii iyo jiingadihii ka booday ayaa la geeyey saldhig yaroo meesha ku yaalla, lagu xareeyey, xoogay ciidani ku jireen. Dhaawacina Lowya Caddaa loo qaada. Laba dumaroo Habar Celiya aad ay halis u yihiin waxa la geeyey Lowya Caddo. Dhexda haddana gabadhi kalaa lagu afduubta oo dadkii jabhaddii Ciise ay afduubta. Caawa jabhaddii Ciise wacdaray dhigta, wacdara aan yarayn ayay ka dhigaysay deegaanada, wacdara runtii aad aan u yarayn ayay ka dhigaysay. Seven kantal xaggay ka keeneen? Waa la yaab. Subaxa waagana nabad baynu sugayna oo saaka wasaaradda amuraha guduhu inoo sheegtay inay halkaa nabadgelyadu soo dhammaatay, in gobolkaas Salal iyo Ciisiya Gadabuursi falilahi alxamdu gedigan waynu faraxnay, nabadgelyada waynu ku faraxnay. Hees yar baa bixi jirta odhan jirtay: ilbaydhkiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornima noo buxsanta. Saaka maxaynu ku heesnaa? Bal maxaynu ku heesnaa saaka? Ilbaydhkiyo xaasidkii Laascaanood naga tagtay, Salal iyo Awdalna ways haystaan dee. Walaal ma hayno markaa xal. In fact xal lama hayo. Doqonimadii ugu weyneydna waa hadduu 10-kaa milyan ka qaato taliyaha Maraykanka Jabuuti laga soo eriyey. Waa gabagabadii, waa the end. Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex oo dabcan dekaduna dee ay Togdheer iyo Hargeysa kala qaybinaysa, gobolka Maroodi Jeex ka tirsanaa. So waxay noo soo hadhay intaa maaha Soomaalidii. So waxay noo soo hadhay maaha gaajo iyo qooshkoo la kala xado, miciishadda, cusbitaalkii Burco is xidhaa, kii keliyaha laysuma dawarayo. Waa 35 sano oo nabadgelya aan stability ah ayaa mishiin $7,000 ah oo gaadhiga yare dhoweeyaha la qiimaa ayaa la dawaraya. Kolba nin intuu isku sawiro odhanaya maanta anaa ku deeqay mishiin, waanu urursanay, ganacsatay keena, masaajidkaa laga ururiyey. Maamul iyo xad iyo xuduudna Siraaya Laasqoray buu tegey, Muusabix Laascaanood buu tegey, ilaa Salal nabadgelya ahayd. Gobolkan waxaa loo yaqaanay hooyadii Somaliland iyo gobolkii qalinka.
Gobolkii qoriguu noqda. And in fact xaaladdaasi way culus tahay, mid joogsanaysa maaha, uu la dhamaysanaya xaaladda. Soo idinku nabad beritole kama sheekaynaysaan. Wiigan oo dhan waan idin lahaa, sidaad moodaysaan maaha. Nimankii waxaan ogo gawaadhiya maanta isdabagelinaya wasaaradda amuraha gudaha ee waxaan ogo gaadhiya isdabagelinaysay, waan la qoslayo, waan yaaba. Marka Ciisena waan hayaa, ka Gadabursina waan hayaa, ka dowladdana waan hayaa. Marka meel allaala meel loo socdaa dhalinyaro ima jirto ee dadkiina dhinac ka raaca, yaan laydin cadibin. Reerkan Habar Jeclaynta hubkiina laga dhigay, layidhi bartan iska fadhiya. Waxaan leeyahay war horta kala shaqo tago, Xamar tago, meel walba tago oo ishubeeyo oo saanad soo iibsado, qurba joogta dhaqaala samaysta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi cadibtaya naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Adeer ina afartan suldaana la sixray ee meesha fadhiya ee Cabdisixiroole gacanta ku haysta ha dhegaysanine. Qurba joogta Habar Jeclo waxaan idin leeyahay ordo idina isubeeya. Dadku waa qabiilni, weliba deegaankiisiibuu fadhiista. Qabiil qabiil wuxuu ugu gudbaanaa dee waa ceeb weeya. Markaa qabiil faramaran maxaad la ooyi? Markaa habeenba haddii miiga inta lagugu yimaado lagu eriyado, habeenba qof la dilo, habeenba qori la sito oo reer miidu ku yimaada, ishubee, orodoo hub soo iibso, qayrkaa ka hadhe, orodoo hub iibso, hub iibso. Ila Cirradee hubkii beeshiisu u haya ule anaa idiin hayo, idiin joogo, cidina idinma taabanayso. Marka orodoo hub doonta, beeshiisuna hubka way haysataa. Ceerigaabo hubka waa lagu qarsada, lama qaramayn, waa la haystaa, hubkii way yaallaa. Afar caaglaa la soo dhiibay iyo shax. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclooy, naftaada intaad u toosto orodoo hub doono oo qurba joogta Habar Jeclo dal iyo dibad hub doono, hub doono. Dushaadana waa lagu shaxay. Reerka ugu nasiibka daranna waatii, dariskiinana cod baa latiin. Maxaa Dhulbahante ula coloobi doordoo la heshii? Xaggana waa laguu dhaafay Dhulbahantee, xaggana waa laguu dhaafay, xaggii Garowana waa laguu dhaafay, hubkiina waa lagaa qaaday. Saasaad u soo taagantay. Maxaad la soo taagantay? Waar maxaad la soo taagantay? Xag walbaa lagu dhaafay. Orodoo nabadgelyo doono, qayrkaa nabadgelyo ka doono oo shaxda fahan oo sida adeerkaa Sheekh Bashiir isfurfur, meeluna soo taagnaan, meel miyay kaa qabsanin. Habar Jeclanimo mitid, you crazy. Adduunyadu waxay u baahan tahay isfurfur, xadaarad, cidun la jaanqaad. Maxaabiistaadan soo dayso, Dhulbahantahan la shiro. Waxaa tiraa Somaliland anigu mas-uul kama yihiin, walaalayaal aan iska heshiino. Maxaa Somaliland waxaa adiga dhakada kaa saaray? Yaa Somaliland yaqaana? Inankiin yaree 15 jirka ahaaye fool baa xidhan. Fahimana 3000 oo ciidan ay dishay baa laga saamaxay oo Hargeysa ku khudbadaynaysa, hudhala qaadhiyay ku jirtaa. Somaliland dad ka sheekeynaysaa markaa maxay? You stupid Habar Jeclo, are you crazy? Mid waalanta walaal. Lacagtaadii cashuurtaadii baa 17,000 oo diyaarada lagu saaray Garowe kasoo jaasaa la leeyahy. Xaafadda iyadu waa xadaarad. Soomaali dhan bay la jaanqaada, halkay doontaa bay martaa. Tan way ku quudaysaa, qarankay odhanaysaa, Dhulbahante telefoonkay u gelaysaa, Garowe way u casho tegaysaa, Xamar way kaaga horeynaysaa. Ninkii seexdaa markaa Siciid Dibi dhalay, ninkii seexdaa ayaa Siciid Dibi dhalay. Anigaygana aynu wada soconay maanta xisbigiina taageersan. Laascaanood baan imka kasoo jiiraynaya, Xamar baan tegayaa. Bowe Cirana mucaarid baan ku ahay. Xaafadaydu waa taa. Maxaa idinka idin xiijiya walaal? Markaa qaranka cadowga Daarood Harti maxana ma jiraan. Harti Daarood iyo qaran iyo cadow iyo stupid. Mee 20 jir maanta Caynabi ma laha. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? 20 jirkii Garxajis uu nooliyey, uu nooliyey Habar Yoonis, Habar Walla waa u nooliyey, dadkana waa u nooliyey. 20 jirkaagi muxuu ku dhintay? Maxay maxaabiistaada ku xidhantay? Maxay magaalooyinkaagu gubteen? Muxuu Faysal Cabdi Bootaan xidhayay? Yaa wax kaa weydiiya? Deegaankaaga yaa wax kaa weydiiya? Toddobadaadii suldaanna waa la sixra, halkanay ku madiidaysay sidii kii ree Habaro way xidhan yihiin. Waxa lay 35 sanaa Garxajis la sixrayo, iyagana inoo xidha. Waxa lay libaaxa waran cadda innagayna xidhay, idinkana qaar idin xidhaa laydin keena. 35 sano way iswaayeysaa. Markaa nin sixran haddaad sugto, miyaan inaadna la nooc noqonaynin?
35 sano annaga odayaashaydii la xidhay, qaar Xamar lagu xidhay iyo qaar baxsada. Waa la isu fikiray markaa. Qam qam waad qam beeta. Riwaayad bay iga haystaan iyo dacaayad. Wallaan idinku dhaaranaya quflantii idinkamana furmaya ilaa carruurtiinu da isfurta mooyaane, laakiin odayaashiinoo dhan waa qufulan yihiin. Habar Awal suldaankoodu waa qufulan yihiin, guddida Hoodaale waa qufulan yihiin, hebel dalabow waa qufulan yihiin oo cire ay isku faamili yihiin. Waa qufulantihiin. Qof Isaaqo dhaqaaqaya ma jiro. Reerka madaxdoodii baa laga qufulay, waa laydin qabsaday, sixir iyo madiida laydinku qabsaday. Qan xanna way jirtay idaa idinkuna wax ku qabsateen. Miyay jirtay horta taasi? Mise waa laydinku tuhmuun? Marka caruurina maxay qaban iyo maatiyo dumar iyo qurba joog iyo dad meelahan jooga waxba ma qaban kartaan walaala. Wax allaala waxa qaban kartaan ma jirto. Laakiin guddi Habar Jeclaa, suldaan guud walaal, suldaankii guudna daa buu noqday, inta kalena madiid. Nin meel ka hadlaya miyaad aragta? Ciyaal eeryanaya qof ka hadlaya miyaad aragta? Qof Habar Jecloo dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta? Dan Habar Jeclo leedahay u ordaya ma arkaysid, ma arkaysid walaal. Madaxweynaha cashuurtaa loo dhiibay ma Hargeysa la soo taagan yahay, laakiin maxaabiista cid ka hadlaysaa la soo daayo ma arkaysid. Waad arkaysaa Suldaan Siciid oo kale, cashuurtii madaxweynaha loo dhiibay Hargeysa kalaa baan qaatay, waan madiidaysanay, waan sixranay, laakiin ma arkaysid dad kale. Inaad Suldaan Guleed miyaa dib u aragta? Suldaankii idin lahaa nabadgelyaa la gelayaa, Habar Jeclooy, dekada qalalan baynu samaysanaynaa, barwaaqaa la gelayaa, miyaad aragta? Maalintii kursiga saa loo helay baa layidhi way nagu kacayaan, maryaalo naga fadhiisiya baa la fadhiisiyey, caadaa laydin fadhiisiyey. Suldaan Xasan wuu madiidaysay, ina Suldaan Guuleed waa la baktiyey, fishta laga saara. Marka kursiga hayntiisaa ka culus keenitaankiisa.